Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay caawa oo Khamiisa, Jimcana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Febraayo sanadka 2025. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijyadeennii hore oo markaa halkan aynu kusoo gudbinay, kii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba maxaa soo kordhay intaynu kala maqnayn? Social mediaha ama baraha bulshada Carabta ayaa waxaa ka dhex socda muran xoog leh oo uu dhaliyey hadal la sheegay shalay inuu jeediyey safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya magaalada Washington. Isagoo ku sugan wadanka Imaaraadka ayuu hadalkaa jeediyey, waxaana uu sheegay in ay adag tahay xaaladda uu soo bandhigay ninka la yidhaahdo Trump ee ku wajahan Gaza, laakiin aan la haynin wax arrinkaa ka bedelan oo markaa waddo kale ah. Haddaba arrinkaasi wuxuu keenay buuq fara badan, iyadoo mas-uuliyiin Imaaraadna laga soo xigtay inay sheegeen hadalkaasu inaanu ka tarjumaynin dowladda Imaaraadka, balse Arbacadii shalay warkii rasmiga ahaa ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Imaaraadka uu yahay midka saxda ah ee dowladda Imaaraadka, kaasoo si cad loogu diiday in la barakiciyo oo la tahjiiriyo dadka Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza. Dowladda Imaaraadkuna ay sheegtay inay arrinkaa aanay marnaba aqbali doonin. Haddaba sheekadaas la yaab kale oo caawa dhex socotaa miidiyihii iyo social mediahii Carabta ayaynu waxaynu ka diyaarinay warbixin kooban oo aad arrinkaa kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Xuutiyiinta oo mar kale hanjabay, Cabdimalik al Xuuti, hogaamiyaha Xuutiga, oo Maraykanka iyo Israa'iilba hanjabaad kululu soo diray, kaasoo ku hanjabay arrinta Gaza, haddii la isku dayo reer Gaza in xoog looga kiciyo dhulkooda in markaa la eedi doono. Haddaba arrintaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo caawa soo saaray war la yaab leh. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warara ee soo dhacana waan idinla socodsiin doonaa. Keeni habeennimo waa Khamiis, Jimca ay soo galayso. Haddaba barnaamijkuna waa kii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbiyey. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii hore, kii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa arrin cajiiba oo caawa taagan. Haddaba waxaa la soo dusiyey war uu sii daayey safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya magaalada Washington, kaasoo yidhi way adag tahay Trump qorshaha uu dadka reer Gaza ku masaafurinayo, laakiin badiil lama hayo. Macnaha wax taa ka bedelan oo hadda muuqda oo xal ah ma jiraan. Macnaheedu waxaa loo fasiray in markaa uu ninkani taageersan yahay qorshaha Trump xoogga loogu doonayo reer Gaza in markaa dalkooda, dhulkooda looga masaafuriyo, dalal kale la geeyo oo Maraykankana uu qaato. Haddaba hadalkaas ayaa wargeysyo waaweyn oo ay ka mid yihiin oo Carabtu ay aada u akhrisato, wargeyska layidhaahdo Alqudus Al Carabi, iyo markii lagu daabacay ayaa dadkii oo dhan waxay ka hadlayaan sheekadaas. Haddaba wixii ay ka yidhaahdeen iyo marka hore intaanaan u gudbin, aan galno sheekada ku saabsan safiirkan. Wargeyska layidhaahdo Alqudus ayaa wuxuu qoray safiirka Imaaraadka u fadhiya Washington wuxuu sheegay tallaabada Trump ee arrinta Gaza ku saabsan inay tahay mid adag, laakiin wuxuu yidhi ma arko aniga wax taa ka bedelan oo markaa ilaa hadda miiska saaran. Haddaba ninkaa safiirka ah ayaa wuxuu leeyahay way adag tahay waxa uu ka hadlay Trump ee Gaza ku saabsan in dhulkooda laga qaato, la masaafuriyo, laakiin ma arko aniga badiil kale oo maaragtay arrinkan wax oo ka bedelan ama lagu bedeli karuu leeyahy. Hadalkiisa marka ayaa si fiican Carabtii u shaandhaysay. Imaaraadkiia dusha lagala koray. Waxaa layidhi waa tuuga tuuga dhashay, waa saan, waa niman Carabta ka dalaala, waa niman Muslimka iyo Carabta iyo danahooda aan ka shaqayn, gaalada la shaqaystaa. Markaasaa waxaa isqabsaday nimankii safiirkii iyo dowladiisiiaba laysku daray, laakiin warku wuu isbedelay saacada ka bacdi.
Nimankii Imaaraadka ahaa mas-uuliyiin hadashay waxay yidhaahdeen: "War annagu Arbacadii shalay soo wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka war ma soo saarin. Macnaha Arbacadii soo war ma la soo saarin weyn oo ka tarjumaya dowladda Imaaraadka mowqifkeeda?" War ninkan iska hadlay safiirka ah oo maaragtay iska taatikaysan hadduu rabo, macnaha oo baasha soo isa soo kululeeyay, warkiisa baa dowladda Imaaraadka loo raacaa? Official dowladda Imaaraadka warkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ku hadasha. Ninkan waa safiir, weliba ma joogo Washington. Wuxuu yimid shirkii lagu qabanayay Imaaraadka oo shirka caalamiga ee dowlado badan ay ka qeybgalayeen ayuu hadalkaa ka jeediyey. Marka waxay yidhahdeen ninkaa warkiisu ka soo qaad male. Haddaba marka aan idintuso iyadana warbixinta arrinkaa laga qoray. Isla wargeyska Alqudus ayaa wuxuu leeyahay: Imaaraadku waxay diideen iskuday kasta oo lagu masaafurinayo dadka Falastiiniyiinta ah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta war rasmi ah oo ay soo saartay Arbacadii waxaa lagu sheegay inay diiday iskuday kasta oo lagu tahjiirinayo shacabka Falastiiniyiinta ah iyo weliba qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, kaasoo ah in lagu tarxiilayo dadka reer Gaza oo markaa la qaadanayo ama Maraykanka uu qaadanayo marinka Gaza. Waxay leeyihiin dadku warkaa weyn ma arkaan miya? Annagu waxaan nahay dowlada Carbeed, mowqifka duwalul Carabiya ayaanu qayb ka nahay. Ninkaa wuxuu rabo iska hadlay, laakiin ninkaas warkiisa in la qaado oo la yidhaahdo safiirkii asaa yiri, war safiirkan waa Maraykanka ninka fadhiyo, waa iska taatikaysay hadduu rabo. Nin fayow xataa inuu sarayna laga yaabo. Markaas taatikada waa fahmaysaa u malaynaa. Ninka markuu xoogaa wax qaldan oo cabo iyo waxyaabahaas ayaa la yidhahdaa hebel waa taatikaysanya. Marka ninkan taatikaysan wuxuu raba iska sheegay, mana loo qabanay dhehen. Annagu warka officialka waa sii daynay dhehen. Wasaaradda Khaarijiya Al Imaaraatiya sii daysay, wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka. Marka sheekadu marka culayskii badnaa ee Imaaraadka lagu hayay waxaa muuqda inuu iska dabcay markii dambe oo layidhi: "War ninka hadduu taatikaysaya naga dhaafa, nin caadiyaba ma ahane, ninka nin fayooba ma ahayn miya, muxuu iska hadlay?" Marka Imaaraadku waxay taagan yahay: annaga official warkeeni waa gudbini, wixii hoose hoose iyo wixii kaloo laalaaba iska gooni waa, laakiin warka dowladda Imaaraadka waa sheegnay dheheen. Marka hawshaas iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxay ahayd sheeko la yaab leh oo saacadihii lasoo dhaafay aada looga hadalayay baraha bulshada. Qodobka labaad ee caawa barnaamijka aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay sheekada ku saabsan Xuutiga oo mar kale hanjabaad culus soo diray. Xuuti wuxuu taagan yahay: "Aniga Gaza laygama taabto, maka sheeg, maka kaftamuu leeyahay. Gaza in dadkeeda wax la gaarsiiyo kama kaftamo. Carabta kale iyo Muslimiinta kale ha iska hurdaan hadday rabaan." Abuyaman laakiin waa Abuyaman wuxuu leeyahay: "Annagu Gaza maka kaftamayno. Haddii xoogaa looga masaafurina dhulkooda la yidhaahdana, inta tabarteennaa waa difaacaynaa, wixii xoog waa uga qaadaynaa, ilaa nagtaa ka saarayna. Haddii xabad joojintii la jabiyey, dagaalaan ku laabana Israa'iil ay tiraana, diyaaraanaa, meeshaa ka bilaabaynaa." Maalmahan maraakiibtooda si wiifto ay ku mara, waxay sheegeen Carabta, maraakiibta Israa'iiliyiinta maalmahan wiiftay ku maraayeen, maaragtay, si dhuumaalaysi ah inaan lala soconay u maraya kulaa. Nimanka Xuutiyiinta niman caadiya baa. Nimankii Israa'iiliyiinta Badda Cas iyo maadaama xabad joojintii waa tixgelinaynaa, Xuutiga uu yidhi cid ma taabanayna uu yidhi, inta Gaza oo dhibaato oo haddii loo geystaan bilaabaynaa ma dhihino. Marka maraakiibtooda iyo kuwii Maraykanka iyo si dhuumaalaysiya ku marayaan kulaa meesha, waana la soconaa yidhi inay meesha ku marayaan, inay meesha marayaan. Laakiin wuxuu dhahay maalmahan anaga wax ma taabanayno, maalinkii Gaza la taabto ayaa noo ballanooyin. Haddaba aan idintuso hanjabaada cusub ee ay soo saareen Xuutiyiinta saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka waxaa leeyahay telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Xuutiyiinta waxay u hanjabeen inay dib u bilaabi doonaan weeraradii ay qaadayeen haddii laysku dayo in la hirgeliyo qorshaha lagu tahjiirinayo ama lagu masaafurinayo dadka reer Gaza oo si xooga dhulkooda looga qaadayo.
Hogaamiyaha Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen, Cabdimalik Al Xuuti, ayaa sheegay in ay shaqo military ka qaban doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, oo markaa ay ku qaadi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil weeraro ballaaran haddii laysku dayo in markaa Gaza la weeraro ama la dhibaateeyo dadka reer Gaza. Telefishinka la yidhaahdo Almasiirah ee taageera jamaacada ayaa maanta oo Khamiis ah warkan sii daayay. Xuuti warkiisi waa caddi. Asaga wuxuu leeyahay, aniga ma ka kaftamaayo, ciyaar iyaga ma ah. Reer Gaza dhibaatooyintoodu waa la eedi doonaa weli. Marka hawshaa nimankaasu niman caadi ma aha, waa niman aan naxayn waayo. Haddaba qodobkaas isaguna halkaasa kaga gudbaynaa. Sheeko kale oo cajiiba soo socota arrinta Gaza ku saabsan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu ayaa caawa war ay la yaabeen dhexdhexaadiyaasha haddana soo saaray. Waxaasaa la yaab. Markaas waxay leeyiin nimanka Yuhuudda ah mucaahado iyo heshiisba ma yaqaanaana, maxay tahay? Markaa sheeko la yaab leh oo arrinkaa ka dhalatay iyo buuq fara badan oo taagan oo arrinta Gaza iyo arrimaheeda ku saabsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu ku faahfaahinaynaa sheeko la yaab leh oo soo baxday oo arrinta Gaza ku saabsan. Maanta oo dhan waxaynu ka hadlaynay xaalku inuu soo wanaagsanaanayo, Israa'iil ay maaragtay fasaxday qaar ka mida guryihii, maaragtay alaabtii laysku haystay, gargaarkii. Xamaas ay tiri haddii nimanka kanu hawshooda wadayaan, annaguna diyaaraan nahay. Masar waray soo saartay galabta. Caawa hadda marka war kala yimid oo dhanka Netanyahu ka soo baxay. Haddaba marka hore aan idin tuso warka caawa Masaaridu ay galabta soo saareen Masaarida. Haddaba wakaalada wararka ee Anadol waxay leedahay Masar war ay rasmiya oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in lagu guulaystay dadaaladii Qaahira ay waday iyo Dooxa labadaba, ama Qatar iyo Masar ay wadeen, kaasoo ah in la qaado caqabadihii hortaagnaa heshiiska Gaza, oo markaa dhinacyadu ay aqbaleen in hawshu ay sideedii hore kusoo noqoto. War rasmiya wuxuu ka soo baxay Masar. Wuxuu leeyahay Masar iyo Dooxa, macnaha Qatar, waxay la hadleen nimankii Xamaas, Israa'iilay la hadleen. Hawshii wixii caqabadaha oo jira waa la dhameeyey. Israa'iil wixii laga rabay way fulinaysaa oo maaragtay Gaza wixii la gelinayay way ogolaatay, waa la geliyey. Xamaasna way ogolaatay hawshuu sidii ahayd in maaragtay maxaabiistii isdhaafsigii hawshii meeshii kasii wadaan oo go-aankii ay ku hakiyeen ay ka laabtaan. Shaqadu meel fiicanay maraya laisku ogaa. Markuu warkaas soo baxay ayaa xafiiska Netanyahu war soo saaray. Markaasay Masaaridii iyo Qadariyiintii waxay leeyihin, war waxa kanu maxay ahaayeen? Waxa kan wax ballan laba ma ahane oo maxay rabaan? Maxay rabaan? Ma jirta. Haddaba markaan tuso isla wakaalada wararka Anadol waxay leedahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Khamiista galabta isaguna waxa uu soo saaray inaanu jirin isfaham ku saabsan xaaladan xarakada Xamaas iyo maaragtay iyo Israa'iil. Wax isfahma oo cusub oo dhex maray inaanu jirin. Sidaa waxaa laga soo xigtay joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth. Way beeniyeen warkii Masar ay sheegaysa oo arrintii waa la dhameeyey, hawshu waa isku dhammaatay. Leeyahay xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu leeyahay waa beeninaynaa warkaas, ma jiro wax isfaham cusub. Maxaa rabtaan? Waxay rabaanna ma yaqaanaan Masaaridu. Marka waxay leeyahay war nimanka hadda la hadlayna Soomaaliya, nimanka hadda baabuurtii qayb ka mida fasaxay oo hawshii nala waday soomaa, Netanyahugu waa meeqo qof? Markaasaa qolo wax falanqaynaysa waxay leeyihin nimankan mar horaa la sheegay, niman ballan leh ma ahana la yidhi Yuhuud oo maaragtay oo horaana loogu sheegaa lagu leeyahay. Marka nimankanu niman meel loo raaca male. Masaaridii iyo Qadariyiintii way yaaban yihiin. Haddana dhanka kale shaqadii way qabanayaan. Maanta waxay gudbiyeen guryo iyo qaar ka mida iyo cagafcagafyadii iyo wixii way gudbinayaan oo wixii lagu haystay way ogolnay leeyihiin. Haddana war saxaafadeeda inta soo saaray waxaas wax ka jira male. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin laba arrin ay mid noqon kartaa bes. Kow, in ay ka baqeen Trump hadalkiisii inay baal maraan. Trump wuxuu qabsaday Sabdiga 12-ka duhurnimo inta ka horeysa maxaabiista dhan inay soo daayaan maaragtay Xamaas. Haddii ay soo dayn waayaan, dhibaatadii ay ka dhacda meesha iyagu mas-uul ay ka yihiin. Trump qorshihiisa oon wax iska bedelin, inay iyaga wax iska bedelaan dibay uga baqeen, way cabsadeen. Hawshan kalena hoosay ka wadaan, tan Trumpna war saxaafadeedkani waxaasay maaragtay ugu sheegayaan. Marka sheeko waalana meesha marka ka socota, waa la wareersan yahay. Sabtiduna maba dheera, beri waa Jimce, saa dambe waa Sabtiga 12-ka duhurnimo. Trumpna weli kama laabanin dhaartiisii, nimanka kalena hawshaasay wataan. Xamaas laftirkeedu waxbaan sii daynaynaa si rasmi Abuu Cubayda uma dhihin, waa la isgaadgaadayaa. Wixii dhacaan arki doonaa. Idinkana fakari aragti waxaa ka qabtaan sheekadan noo soo qora. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Sidoo kale haddaad Facebooka nagala socotid, page-keena Nadaara Show fadlan isaguna follow garey, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.